Dhiirigelin iyo in nalala soo dhaweeyo guddoomiyaha iyaga cusub, Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf, nalala sagootiyey guddoomiyaha iyagii hore, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Roble, nalala soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenkeega cusub, Cabdilaahi Cali Maxamed.
Qodobka ugu horreeya ee noo qabsamay wuxuu ahaa in shan jamciyadood aan isu keenno oo ay midoobaan. Waxaanu samaysanay Maktabul Caam lijamciyaati Alqur'aan Alkariim. Xafiis baanu leenahay noo gaara oo aanu ku wada tashanno arrimaha iyaga, aanu ku xallinno oo aanu isugu nimaadno oo aanu ku shirno, oo wixii ujeeddooyin aanu leenahay iyo wixii horu socda aanu kaga hadallo, annagoo mar walba tashanayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu samaysanay guddi ka kooban 15 oo ka mid ah jamciyadaha iyo saddex xubnood oo u metelaya wixii arrimo ah. Waxaanu kaloo samaysanay sanduuq dhaqaale. Waxaanu kaloo samaysanay tacaawun wax la yidhaahdo oo aanu dhexdayda isku caawinaynay.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Dee anaga qoladii hore, maamulkii hore ee xilku ka dhammaaday, labada cusub waxaan leenahay waa idinla shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Wuxuu baan yar tilmaamayaa waxyaabaha aan doonayna insha Allahu tacaala in hadda aan wax ka qabanno mustaqbalka dhow. Ise la sheegay, xafiis baan leenahay. Xafiiskaas insha Allahu tacaala waxbaa naga dhiman, qalabayntiisii iyo waxa weye qurxintiisii baa naga dhiman. Taana insha Allahu tacaala waa ballan qaadanaya inaan insha Allahu tacaala wax ka bedelo. Taaniyan, qodobka labaad, in loo qabto macallimiinta iyo maamulayaasha tababaro hore lagu marinayo, yani waxa way hawsha ay ka shaqaynayaan, iyadana insha Allahu tacaala iyadana focuskay noo saaran tahay. Qodobka saddexaad, in waxa weye ardayda lasii tayeeyo oo waxa weye ardayda lasii horumariyo, hadday tahay markaas waxa weeye si guud iyo hadday tahay si gaara ardayda musaabaqaadka gobolka u matalaysa, in waxa weeye lasii hormariyo oo qur-aankooda la tayeeyo.
Marka hore waxaanu codsanaynaa xilkaas iyo culayskaa nala saaray inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay nagu asturo, waayo mucallimiintaas dee marka intaa tiradooda la sheegay ee guddoomiyihii uu ka dhawaajinayey, dee mas-uuliyad baanu ka noqonnay. Maadaama mas-uuliyad baanu ka noqonnay, mid xanuunsanaya bay leeyihiin, mid aan waxba haysan bay leeyihiin, mid markaa waxa weeyaan geeriyooday bay leeyihiin. Xil badan iyo culays badan iyo hawl badan ayay leeyihiin. Noogu duceeya marka koowaad.
Sidii uu guddoomiyahayaga cusub sheegay, xafiis bay leedahay, maktab buu leeyahay. Xafiiskaasi qalabayntiisii xafiisyadu lahaayeen waa naga dhiman tahay. Marka hore annagaa ku filaanayna insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii naga taf dheeraadana dee ciddaa nuuraa ula noqonaynaanu kala tashayna, waa dadkan aan carruurtooda wax u dhignay, cuqaal leh, sulaadiin leh, dowlad leh, shacab leh.
Waan soo dhoweynaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha barakeeyo camalkaa wanaagsanay hayaana, Alla subxaana wa tacaala ha fududay.
Intii awooddiinna ahayd madaariskii taxfiidka qur-aanka ahaa iyo maraakistii qur-aanka lagu xafidi jiray oo aad taladiinni iyo tayadiinniba aa isu geyseen, waa bogaadin labaad.
Laakiin waxaan odhan lahaa, bal macallimiintii iyo madaaristii bal dib ha loo eego, oo waxyaaba hadda jira waxaa ka mid a qur-aankii xufaad badan way noo soo baxaysaa, maasha Allah, qur-aanka waa la xafdiyaya, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in tarkiiskii uu noqday mujaradu xifdi alqur'aan, laakiin waxa weeye ardayda soo baxaysa aana qur-aanka waxba ka fahansanayn. Bal in lagu daro madaarista, in lagu daro oo lagu daro tafsiirka lagu daro.
Magaalada markaa joogaan waxaan ballan qaadayaa saacaddii lay baahan anigu diyaar baan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga lafteydu marmar waan yar tagaayo, waa fogaada, laakiin inta aan joogo diyaar baan ahay inaan wixii aan idinka caawin karo aan idinka caawiyo.
Ku faraxsanahay in dugsiyada qur-aanka ee degmadu ay yeeshaan guddi, islamarkaana ay midoobeen. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Guddiga cusubna waxaan rajaynayaa in La yimaadaan hal abuur fiican.
Annaga ku dayada xumaana waa ku dayan doonaayo. Dee maligin idinku waa ninkan kala bahada waa isku farabateento. Kan waa maktab alcaam, jamciya alcaama waa oo arkayay wada waa jirtaa baa la yidhi, idinkoo waa kala guran laadiin. Bal annaguna insha Allahu tacaala waa idinku dayan doonaa.
Waxaan ballan qaadaynaa ula shaqeyno sida ula shaqeyno ayaanu arrintaasaan anaguna ballan qaadaynaa.
Aad baan u faraxsanahay xirfadan bilan ee qiimaha badan inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya shirkadda. Marka koowaad waan mahadcelinayaa oo ka guddiga cusub ee la magacaabay iyo guddiga qaba.
Waan idinkala shaqaynaynaa haddii alla ka dhigo wixii aanu kolba qaban karayno uqaasha, waana idin soo dhaweynaynaa. Waa ururoo dee waa wax wanaagsan, waa xoog iyo istaageersi.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, hambalyo hambalyo. Guddigii hore waan aragnay waxay qabatay, guddiga dambena waxay la timaadaynu arkaynaa.
Iyo ducaan idiin ducaynaya in Ilaahay qoladii horena barakeeyo ee guddida hore, guddida dambena Ilaahay xilka u fududeeyo.
Aada iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynayaa, ugu faraxsanahay midowgan macallimiinta, waana runtii arrin loo baahnaa inay hore u dhacdo.
Waxaan leeyahay guddida cusub, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo xilka, kuwii horena wixii idinka dhacay Ilaahay idinka dhaafo, wanaaggii aad qabateenna Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo.
Qoladiina guddida cusub waxaan idinka codsanaya in safarkiina koowaad aad ku baxdaan degmooyinka gobolka, inaad soo qiimaysaan tuulooyinka mucaamadaha ka dhisan nooca yihiin. Qaar badan baan mucaamado lahayn, qaar badan baan masaajidadooda aanay furnaynba.